Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa deegaanka Hargoole. Ilaa waxa weeyaan Hargoole ayaan imika joognaa, laakiin ilaa saaka waxaanu meelo badan baanu soo marnay. Dadka abaar baahsan oo xun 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 baa haysa. Dhibaatada ugu weynina xoolaha imika maaha, waaba dadkii biyaha, biyo la-aan baa haysa. Haddii Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, horta cirku waa tusan yahaye, inuu Rabbiga Raxmaankii biyayna siiyo oo roobka Ilaahay inoo keeno. Haddii aan roobkaa inoo keenin, maanta waxa lagu baxsaday waxa weeyaan balliga banka Qolcadi ku yaala oo aanu uga dhaaminaynay dadka ilaa iyo saaka, ilaa xalay laga dhaaminayey. Dad muxsiniin in ay biyahan la soo baxeen, Ilaahay wax ka khayr badan halkay ka soo qaadeen, wax ka badan khayr badan Allah ugu bedelo. Waxaanu biyahaasi haddaan balligaasi Ilaahay maanta ay naga soo furan, waxa meesha ugu xigtaa waa Xunba Weyne biyo loo doonanayo. Waxa balligaa dul taagan min bari min galbeed dadkii ka yimi oo abaartu baahsani hayso. Balliga muxuu aha xuduudda wixii xaggaa ka xigtaa u soo biyo doontay. Caawa xalay toole booydihii ilaa iyo Dundumacad ilaa iyo muxuu hayey magaalada muxuu aha hawdka, abaartu aad bay u saameysay, biyo la-aantu, weliba biyo la-aantu. Rabbigana waxaynu ka baryaynaa in aynu Ilaahayna siiyo raxmad. Dadkiina waxaad moodaaba in ay ku meeraysanayaan doorasho goormay dhacaysaa, doorasho ma la qabanayaa, ma la soo baxayaa, ma la codaynayaa. Dadkii codayn lahaa ee dadkan codayn lahaa ee ma garanaysaaba biyo la-aan baa haysata. Waxaan ka baryaynaa oon dadka la hadlaynaa, aan u sheegaya anigu oon baaqaan diraya waxa weeyaan, war dadka marka ay dhibaatadu haysato la dareen noqo, marka barwaaqada uun ha la dareen noqon. Markii aad codka rabtaanuun ma garanaysaa hala dareen noqone, maalinta sacabka un looma baahnay. Waxaan leeyahay dadka kii hunguri siyaasadii kaga jirto iyo kii dalkan doonayay inuu hogaamiyo iyo ka imika hogaaminayaba, waxaan leeyahay dalka dadka bini'aadanka la dareen noqda. Maanta waynu ognahay miciishadu cirka ayay usii socotaa, duruufta iyo dhibta haysata dadkii waad yaabaysaa. Saaka alaabtay maanta soo iibsadeen, berri hadday isiraahdaan doonta, waxa weeyaan qiimo kaloo ku kordhay bay tegayaan. Abaartii waadigaa arkaya oo dadkii biyo ma haystaan. Deegaankan imika anigu aan taaganahay ee aanu ugu dambeynay safarkayagu, deegaankaa dhibta ugu haysataa waxa weeyaan baraagihii oo ka wada jaban, baraagihii oo ka wada burbursan, baraagihii oo haddii saaka roobkaa raxmadda alla shubo berri ay ka biyala yihiin. Waxaan baaqaan diraya waxa weeyaan qurba joogga deegaankan u diraya ka soo jeedaa, war dadka bal inta ma garanaysaa ay dadka bini'aadanka maaha uun waxan waxa weeyaan abaartani abaar mucaarid iyo muxaafid iyo cid, waa masiibo Ilaahay keenay, waa masiibada dabiiciga, natural disaster weeyaan. Dhibaatada dabiicigaana qof waliba muxsin kasta oo meeshu doonabaa joogo waxaanu leenahay inay dadka ka qayb qaataan. Adduunyaduna si kaa aad u dhex taagantay ayuunbaa lagaa dhex qaadaya. Sida aad u taagan tahay aad isleedahay u dhaq ee aad u ururi ayuunbaa lagaa dhex qaadaya. Marka waxaanu leenahay waxaad baxsato ayuunbaa kaa horeeya. Adduunkuna maaha intaad haysato. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadkan inoogu talagalay waa kastoo beriyay inuu afkeenna waxgeliyo. Marka waxaan leeyahay dadka lacagta haystow, intaad isleedahay intan in ku dar ayaabay dee kaa dhex baxaysaaba, ayaaba wax laga yaabaaba lagaa dhex qaadaya. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, dadka ganacsatadii dadka ha u naxaan. Biyaha qofkii booyad iibin karaa, booyadaasi waxay waraabinaysaa waa 50 foosto, reero dhan oo wada joogay waraabinaysaa oo wada degan jees dhan. Waxaanu leenahay dadka maaha uun ganacsato, maaha uun muxuu hayey, qof kasta oo kii $100, $200 haystaa, 100 inuu sadaqadu la baxo uu dadkiisa ku samato bixiyo, ku badbaadiyaa muhiima. Waxa yar iyo waxa weynina labadubana waa sadaqo. Aniguna waxaan idin ogahay oo Ilaahayna subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamedna uu inoo sheegay sadaqadu intaanay sala Allahu calayhi wasalam inaanay sadaqadu xoolaha nusqaamin. War wixii aad baxsataa xoolaha way ku dararaanuun. Sadaqadu marka la bixsado caafimaad iyadaa lakhtaradan lagu waashay, dadkan kasalku wada laayey waxa weeyaan iyo xanuunadan inagu wada dhacaya waxa weeyaan waxaad arkaysaa dalkeennu maanta wuxuu marayaa.
Wuxuu ku socdaa sidii Indiya, dabaqad cirka gaadhay iyo dabaqadaan dabkaba shidan. War dalku markii annagu aanu koraynayn ciyaalka yaryar ahayn, tijaar iyo faqiir toona muu kala lahayn. Saaka laakiin waa la kala tegey. Waxaanu leenahay dalka halaysu dadka halaysu joojiyo, oo Ilaahay markaa aanu isu naxariisano ayaynu dadkuna Ilaahayna inoo naxariisanaya, samada uu inooga naxariisanaya. Waxaan leeyahay oon hadalkayga kusoo gebagabeynaya, walaalahayga muxsiniinta meel kastoy joogaanba, deegaanada meel kastaba ahaato, abaartu min bari, weliba bari iyo galbeedba way haysaa, laakiin bari baa maanta daran. Waxaan leenahay in laga qayb qaato, qof kastaaba wuxuu awoodi karo. Ganacsaduhu lacagun inaad adduunka samaysan maaha, waa inaad lacagta bulshadii aad ka samaysay aad ku celisaa. Marka waxa weeyaan adduunka tijaartu waxay sameeyaan foundation. Maalinta habeenkii dhaweyd waan arkayey Dahabshiil intuu bixiyey, waan ku hambalyeynaya. Tijaarku waa inuu sidaa u dareen qaataa. Sidaas adduunku foundation buu leeyahay, tijaar kastaaba foundation buu leeyahay, foundationadaasa dadka laga caawiya. Marka waxaan idin leeyahay, tani xukuumad ma leh, tani cid gaara ma leh, qof walbaba waajibka wuu ku saaraya haddaad muwaadin tahay. Dadkaaga baaba'aya waa dadkaagii. Saasaan leeyahay. Hadalkaygana waxaan kusoo gebagabeynaya, war dadkiina la dareen noqda, oo dadkiina marka aad wax doonayso uun yaan lagu arkine, markay dadkaagu wax doonayaanna ha lagu arko.